Warsan Abshir Xasan oo laga keenay miyiga degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari ayaa xilligan la diristay sariir kadib markii ay ka jabtay lafdhabarta saddex meelood. Jabitaanka lafdhabarteeda ayaa sabab u ahayd markii ay iyada oo raraysa rati uu ku fadhiistay, islamarkaasna uu muddo ku galgalanayay. Qoyska ay ka soo jeedo hooyo Warsan Abshir Xasan ayaa ahaa kuwo danyara, kuwaas oo degan miyiga degmada Isku Shuban, waxaana ay dalbanayaan in laga caawiyo si dhakhtar dalka dibaddiisa ah loo geyn lahaa, kadib markii dhakhaatiirtu dalku ay sheegeen in xaaladeeda wax lagaga qaban karo dalka dibaddiisa.
Walaasheedan dhiban waxaa dhahaa Warsan Abshir Xasan. Waxay ahayd reer miyi iska danyara. Waxay haysatay ari yar iyo awr. Radka bacd maantii in reerkii radhoobay damacday. Awrkiibaa macnaha markii saadhay alaabtii iyadoo taagan buu ku kacay, dabadna wuu tuuray, dabadna intuu ku fadhiistay buu hoos marsaday. Saddex meelood oo dhabarkaabay ka jabantahay, lafaha qayb ka mid a qayb baa intay halkan marka xargulaha sidaa waxay ugu haysaa caarada. Haddeer waxay magaalada joogtaa, adigu Khamiista hore baa la keenay, carmaanu geynay. Waxba wadanka lagama qaban karo, wadamadaas macnaha in loo dhigo mooye wax Soomaali laga qaban karaa ma jirto. Macnaha waxa weeyaan marka walaal xaaladadu saas weeye. Habeenkii ma seexato, ma fadhiisato, mar koomay galaysaa, mar waa ka baxaysaa. Qoyskeedu waa dan yar weeyaan. Awalna qof iska dan yara ari yar bay haysataan, saa u badan yahay ratigaas, caruur yar yar miyigaa ku haysatay. Marka xaaladeedu saasay ahayd. Haddana wax dadka muslimiinta walaalaheeda inaan u bandhigno, qof xaasa oo macnaa ilmaha iyo arigaa un maarag wax kale oo dhaafsiisan ma aysan haysan. Haddana dee qadartaasaa ku dhacday. Waxdayna walaalaha muslimiinta inaan u bandhigno wixii lagu qaadi lahaa iyo maarata wixii lagu howlgeli lahaa kulliba muslimiinta walaalaheeda macnaa u bandhiga. Hadda xaaladeedu waa saan weeye.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.